Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in hawada Soomaaliya laga maamuli doono gudaha Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasina waxaa eegaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa maanta xarigga si wadajira ugu jiray xarun cusub oo laga hirgeliyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana xaruntaani dhismaheeda ka qayb qaadatay dowladda waddanka Turkiga, iyadoona xaruntaani lagu tababari doono shaqaalaha saadaasha hawada. Xaruntaani xaragjarkeeda waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda waddanka Turkiga. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya oo munaasabadda xarigjarkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in mashaariicdan ay soo bilowdeen 2011-kii, islamarkaana ay kasii wadi doonaan gudaha waddanka Soomaaliya.
Ve bu kalkınma projesinin bütün aşamalarını
Waxaa maanta farxad inoo ah in dowladda Turkiga gargaarkii iyo garab istaaggii ummadda Soomaaliyeed ay la garab joogtay qayb ka mid ah maanta inaan furitaankeedii aan joogno, farxad weyn ay inoo tahay.
İnsani yardım ulaştırmakla kalmayıp aynı zamanda kalkınma projelerini de hayata geçirmektedir.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka gaadiidka iyo dulista hawada xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar. Waxa uu u mahadceliyey dowladda Turkiga dadaalada xilligan ay ka wado Soomaaliya, islamarkaana waxa uu sheegay in xilligan ay bilaabeen in xil habeena uu shaqeeyo garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho.
Ilaah baa mahaddale. Marka ugu horeysa waxaan rabay inaan salaamo safiirka dowladda walaalaheena ah ee Turkiga, wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka, madaxda sare ee dowladda, maamulka maamulaha airboortka iyo amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, xildhibaanada, senatarada, madaxdii hore, wasiirkii hore ee Saciid Qorsheelo halkan isaga nagala soo qayb galay, bahda saxaafadda, dhammaantiin marka ugu horeysa waan idin salaamay. Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn inoo ah in aan hortiina ku soo bandhigno horumarka dowladda walaalaheena ah ee Turkiga ah ay ka geysanayso waddanka Soomaaliya. Hay-adda TIKA oo ah hay-adda u qaabilsan gargaarka iyo horumarinta dowladda Turkiga mas-uulka ka ah ee muddo badan ka soo shaqaynaysay waddanka, runtii ayadana aad ayaan ugu mahadcelinaynaa.
Türkiye'nin Kalkınma Ajansı olan TİKA'ya da ayrıca teşekkür ediyorum.
Coordinatorka sidaad maqlayseen 2011-kii ilaa iyo hadda meeshan ka shaqaynay oo aadna noola shaqeeyo oon iska warhayno, asagana runtii juhdiga uu geliyey shaqadiisa ka badan uu u geliyey dowladda Soomaaliya aad ayaan isagana ugu mahadcelinaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.